Wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray qeybtii ugu horeysay ee qalabka maamulka hawada Soomaaliya. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaybtii ugu horreysay ee qalabka loogu talagalay maamulka hawada Soomaaliya, si gaar ahna u quseynaya saadaasha hawada, oo maanta la rakibay ayuu xarigga ka jaray wasiirka gaadiidka ee duulista hawada dowladda federaalka ah, iyadoo halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda qalabkan uu u leeyahay hagidda diyaaradaha.
Qalabkan wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha. Wuxuu saadaal ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinacay ka soo dhici doonto, caadadka nooca samada saarmi doona, inta fogaanay dhulka u jiraan, xawliga ay dabayshu ku socoto, temperatureka siduu noqon doono. Xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan. Wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco, qiica hawada ayuu saameynayaa oo caad oo kale uu noqonayaa, isagana wuu saadaalinayaa. Marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay inay rajeynayaan in la dhammaystiro qalabka dowladda Soomaaliya ay ku maamuli doonto hawada.
Tallaabadii ugu horreysay een hawada Soomaaliya dib ula soo wareegayno, waxyaabaha ugu horreeyay ee lagu xiray ka mid ah, alxamdulilah, maanta waa reality. Sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa. Wax information aan bannaanka ooga baahannahay malaha. Dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombiyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinaya. Marka waa guul aan gaaray hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta yaree noo hartayna insha Allah tacaala inaan dhammaystiri doono ah sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen, oo qaar ku shaqayn doono meteorologiga iyo qaar ku shaqayn doono dhinaca hagidda diyaaradaha. Intaba ayagana goobjoog noo ahaad soo aragteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Sahro Jaamac Qoorsheel iyo Xildhibaan Farxiye Muumin oo ka tirsan guddiga gaadiidka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay qalabka xarigga laga jaray oo ah mid loogu talagalay maaraynta saadaasha hawada.
Waxa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada Soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto, shaqaynaysana, annagoo soo marnay kombiyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegaysa iyo intay imanayso, satellite-ka hadda wasiirku furaayo.
Waxaa wax lagu farxa ah qalabkaasi yar ee aan soo aragnay iyo inta la eg uu qaban karo iyo sida ay noogaga maqnayd. Waa mid ballaaw ah. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir, adiga tiimkaaga. Inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa rajeynaysa inay la soo wareegto maamulka hawada dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan, iyadoo dhowaan wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya uu dalka Kanada ku saxiixay heshiiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay kula soo wareegayso maamulka hawadeeda. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.